Markii la xukumiyey kadib 33 sano ayaa wuxuu sugayay in xukunka lagu fuliyo. Yacni war qofkan waa la xukmiyey, ha, waa la xukmiyey, jaambadu waa ku dhacday, ku fuliyo xukunka. 33 sano ayuu sugayay xukunka, uu jeelashaas iskaga jiro, iska baashaalay. Waa nin hadda dumarkii dhameeyey. War balkaalaya soo baxaan aragna ninkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaa waa channelkaad iga barateen. Intaad nagu xusubtay daasudho gacan furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like fara badan iska saar, free maahano, ku shuba like-ta. Waa mahadsantiin, siina share garay please, waa codsi, si asxaabtaada uga mid noqdaan familigeena quruxda badan leh. Waana ku mahadsanti. Waxaa idinka codsaday heed maalinka ciidda inaan ku ciidna ayadoo 180,000 oo subscribe aan haysano. So thank you jaalayaal. Man laa yashkuru naasa laa yashkurullah. Waa mahadsantihiin. So I hope insha Allah bishaan waaba dhamaatay, January, June dhammaadkeeda insha Allah inaan gaarno. Waa wareey. Okay, I hope so. So please like saara, siina share gareeya. Weydinkaas wixii su-aal iyo tale iyo tusaale aad qabtiin qaybta commentiga igula wadaaga. Maanta waxaan joognaa, waxaan noo wada qiso, waxaan joognaa USA. Waxaan joognaa maanta West Virginia, meel la dhaho, magaalo la yiraahdo Nebraska. Nebraska magaceeda I hope inaa sax u dhahay. Okay, qisadan waxay ku socotaa nin beriga zamankaasi naagihii magaalada xaalufiyey, dhameeyey, dabargooyey dheh. Saasaa niyow la qaatay, nacalaa shiidaan ku yaal ya wallahi waa dabargooy niyaho. Wallaahi bilaahi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahu zamankaanaan iska dhalana oo iska waaweynaani leh naa awal dadka waaba salaamaad min kulli aafaad. Almuhim, ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Bobby Joe Long. Magaciisa saas eh, atoorahan Bobby Joe Long magaciisa saas eh. Asalkiisu waa nin American ah. Wuxuu ku dhashay oo kusoo barbaaray Florida meesha la dhahayo. Wuxuu dhashay 1953-dii, Florida ayuu ku dhashay, kusoo barbaaray, laakiin West Virginian wuu soo guuray, siiba special magaalada Nebraska. Okay, laakiin bilaawgii iyo aasaaska noloshiisa halkaasi ahayd, Florida ayay ahayd. Okay, ninkani hooyadii iyo aabihii asaga keliya ayay dhaheen. Asxaabay, horta ma u fiirsateen dadka badanaa dalka America iyo caalamkaba dilalka ka geystay, yacni dangerouska ah, badankoogu keligood waa, yacni hooyadood iyo aabood wax walaale ah uma aysan dhalin? Mila aragteen? Haddaa ila aragteen commentiga iska soo muujiya, walaalayaalo. Okay, hooyadii aabihii wax walaalo ah uma aysan dhalin. Kadib asaga oo sida la sheegaya 3 years old ah ayay hooyadii iyo aabihii ay kala tageen. Okay, kadib aabihii naa kaluu iska guursaday. Aabihii waxaa la dhihi jiray Joe Long, hooyadiin waxaa la dhihi jiray Luella. Yani anaga Soomaali haddaanay Lula dhahnaa maho. Waxaa jirtay habareertay oo Lula ayaa la dhihi jiray, waa dhimatay, Allah u naxariis, usoo duceynu Ilaahay u naxariis. Because ma arag oo hortay bay dhimatay, laakiin still habareertay waay maho, waalid waay. So iyagu soo duceynu Ilaahay qabrigeeda waasiciyo, hooyadiina iyagu soo duceeyo, yani amiin, hooyada hooyadeed oo isoo korsatay iyadana iyagu soo duceynu Ilaahay u naxariisto labadoodaba, amiin yaa rab. Okay, Luella ayaa la dhihi jiray. Kadib hooyadiibuu iskala noolaa. Hooyadiisada la sheegayo, wiilkani waxbarashadiisa isaga oo yar ayuu ka baxay. Markuu secondaryga galay buu iskaga baxay, uu ka saaqaday. Sababta uga saaqadayna oo la sheegayo, wuxuu ahaa wiil yar oo waxbarashada miseba iskuulka faashil ayuu ku ahaa. Yani ceema inuu qofku wax ku fashilmo maaho. Waxbarashadiisa wuu ku fashilmay, wuu iska dhaafay. Waxa sabab weyn u ah oo asaga afkiisa ka sheegay, wuxuu yidhi hooyadaa sabab u ahayd. Markaasaa lagu yidhi waay? Wuxuu ka sheegaya maxkamadda, wuxuu yidhi ninkani hooyaday buu yidhi marka aan yaraa waxay ka shaqayn jirtay night clubka. Night clubka waad fahmaysin maho, meesha habeenkii faaxishada lagu sameeyo. Musaadana faaxisho waay in night club la tago, la dance, nin iyo naaga qamre la cabo, fisqi waay iyo faaxisho. Okay, hooyaday night clubka ayay ka shaqayn jirtay buu yidhi. Markay night clubka habeenkii kasoo hooyanayso, ayadoo yacni Maandooriye isticmaasha ayay imaan jirtay, mararka qaarna rag ayaa la socon jiray inuu yidhi hooyada guriga keensan jirtay. So hooyadii habeenkii night clubkaasi kasoo shaqaynaysay, markay de kasoo laabatana ayadaaba howlo iyo afaaro waaweyna ku jirto, so ayadaaba busy ah, maalinkiina way jiiftaa because xalay dhanay dhafar ahayd. Ma fahanteen? Okay, wajacalna leyla libaasa wajacalna nahaara macaasha, laakiin opposite ka ahayd habartaasi. Maalin habeenkii fusqiya baktida ay ka shaqaysanaysa, nina way soo wadanaysaa. Waa fahanteen? Okay, taasaa marka keentay buu yidhi inaan waxbarashadeedii aan ka saaqido. Way fahanteen aan umaleyna. Okay, kadib ninkani wuxuu iska meelahaas iska homeless camal iska yahay, inta gurigu yimaado uu jiifto, kasoo kaco, wuu haystaa. Laakiin wuxuu yidhi mararka qaar saddexda waqti baan jeedaaye, laba waqti xataa cunto ma cuni jiran buu yidhi. Kadib ninkani 13 jir markuu ahaa ayaa waxay isbarteen gabadhii markaas ayaduna yareed oo magaceeda la dhihi jiray Tunisia. Tunisia markay isbarteen, sida la sheegaya, waxay isku barteen iskuulka ay ayadu dhiganaysay ayuu asagana hortii iskuulka horteedu ka tuugsan jiray, yani meelaha iska warwareegi jiray miskiinka. Halkaas iska barteen sida website-ku ii sheegayo. Okay, kadib markay isbarteen, jecel jeceelaa laisla bilaabay, way isjeclaadeen, love weynaa laysku qoray. Waxay isguursadeen 1974-tii markay taariikhdu ahayd. Maadaamana ay ahayn dad jeceyl isku guursaday, dabcan guurka bilaawgiisii xabiibi xayaati, haddaan kuwa neefta igu dhagayso, oxygenaadba ii tahay iyo nolol wanaagsan. Kadib laba caruur u dhashay, waa ujeedin sawirka. Labadii caruur markay u dhashay kadib, dee ilmo markuu yimaado waxaa jirta mas-uuliyad, waxaa jirto masruuf, waxyaabo badanaa jiro. Okay, ninkani markii ilmihii labaad special uu u dhashay ayaa waxaa bilaabantay in yacni isku qayqayliyaan, hooyadii aabihii isku kacaan, isku xanaaqaan, baalaha layska rifa. Almuhim, okay, ayadoo saasba awal noloshu ay ahayd ayaa maalin maalmaha kamid ah ninkani wuxuu galay shil gaari. Maalin maalmaha kamid ah ayaa ninkani waxau galay shil gaari ah. Asagoo mooto ayuu shaqada ku tegi jiray ahayd, asaga oo mootadiisa wata ayuu shil gaari uu galay. Aniga hodan ahaanteeda markaan fikray waxaan si ninka jugtii gaadhay ee shilka gaariga jugtii kasoo gaadhay maa wax u dhintay? Sabab idheh hadda arkaysa sheekadu hadda inoo bilaabatay. Okay, kadib ninkani markuu shilkii gaari oo galay kadib ayaa wuxuu bilaabay, awal buu iska qaylqaylin jiro de nin iyo naagtii. Soomaalida waxay tidhaahdaa colna ma aha, nabadna ma aha, sooma? Iyagoo hadda isku kacsana, hadda isku qosa, iska heshiinayan. Okay, waxaa bilaabatay marka ninkii markuu shilka gaariga galay kadib inuu naagtiisi gacan u qaado, inuu dilo, inuu ceetamo, inuu ilmihii xataa dhagaha ka garaaco. Okay, kadib naagtiisii marar badan ayay u sabartay. Kadib 1980-kii markay ahayd way iska furtay. Markay iska furtay kadib waxay isbarteen naag kale oo sida la sheega markay iska furtay kadib yaa girlfriend ayuu qabsaday, Sharol ayaa la dhihi jiray naagtaasi. Boyfriend girlfriend camal ayay iskula deganahay, muddo 3 sano ah ayayna isla deganahay. Kadib sida ay naagtu sheegtay, 3 years kadib ayaa waxay dee ay kala tageen oo gurigii uga guuray. Waxayna sheegtay inuu dili jiray, uu gacan u qaadi jiray. Goormay sheegaysaa? Maxkamaday ka sheegi doontaa ayadna. Kadib ninkii waxaa dhacday in uu hadheerole uu iclaan, yani wuxuu arkay maalin maalmaha kamid ah guri for sale eh, la gadaayo, layska gadaayo. Kadib wuxuu ogaaday guriga naagta gaday, qofka gadaayo inay naag tahay, qof dumar ay tahay. Ninkii naagtii ayuu ballamay, wuxuu ku yidhi: "Gurigaa rabaa inaan kaa gato, kaale aan baayac mushtanooda, guriga isoo tus." Markii gurigii u waday wuxuu arkay inuu gurigu cidlo yahay, lamadooda keliya ay yihiin. Taas waxay u sahashay ninkii inuu gabadhii, waa fahanteen, dad waaweynaatiin, kadib uu ka fagtay, uu baxsaday. Ayadna maba aysan dacweyninbo, Ilaahay amarkiisa. Yani waa fahmaysa maho, guriga cidluu ku helay yaa ilmahan, ilma iyo dad waayeela iyo dad maamooyin oo sharaf la dad waa shiixa, ma fahanteen walaalayaalo? Almuhim waa ifaantay, dad waaweynaateen, kheyr Allah idin siiyo. Wuu ka baxsaday, iyadna maba aysan dacweynin. Ninkii arrinkiiuba u bogaybo, arrinkii ooba u bogay. Okay, markuu ka baxsaday kadib naagta koowaad ee guriga uu waxaas ku sameynayo waa Florida ya. Wuxuu usoo wareegay magaalo la yirahdo Nebraska. Naag marka shaarac weliba naag ayaa wuxuu ka arkay magaceeda la yidhaahdo Lana Gray la yiraahdo, Ayaa wuxuu ka arkay iyadoo laami taagan oo rabto gaari, yacni bas ama sugaysa camal ama gaari sugaysa, adu qof jidka taagan oo wax sii wado meeshuu rabo geynayo. Waa ifahanto maleyna. Yani awal waxaa iska jiri jirtay alayta istaaj walaal isii yaro tuur oo kale Africa jirtay. Inta waaba baqaaba aniga, alxamdulilah, mana u baahniba maaho caruurta aboodaa joog meeshuu raba iga, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Okay, yani isii yaro tuur, laakiin Africa dir dhabay Ethiopia markaan joogay isii yaro gee meeshan iyo hore iisii wada, xagee u socotaa? Walaahi halkaasi waa lagu sii qaaday, saas camal. Naagtaas marka Laana ayaa la dhihi jiray. Naagtii wuu waday, wuxuu yani meesha ay u socotay ayaa waxaa ahayd meel la marayo jid oo yar cilo cilo ah. Jidka ayuu naagtii kala degay, mindiyuu watay, sida asaga uu afkiisa ka qaranaya uu ku qabtay, yara yar ayuu la galay, laakiin ayada intuu wax sameeyey oona ceejiyey, yani wuu dilayna, naftuu ka qaaday. Sidii tii hore uu ka fagtay maba ahaynbu. Taasaa ko u ahayd. Meydkeediyaa wey kadib la helay. Berigii horena sideetameeyadii iyo sida hadda sas camala lagu keenayaa iyo awal isku mid ma ahayn. Wuu fagtay. Okay, markuu fagtay kadib haddana gabadh kale haddana ayuu mindi ku qabtay oo ayadana waxay ka shaqaynaysay Michelle yidhaa, sawirkeeda ujeedin, waxay ka shaqaynaysay night clubka. Night clubku kasoo watay, ayadana waxbuu ku suubiyey, wuuna dilay. Waxaa ku xejisay, lama soo qabayaa taas, dhahalahaas dhan lama qabanay. Too kale ayadana ayaa waxaa ku jirtay Saron loo dhaha magaceedaasase, waa ujeedin kulay sawirada. Waxaa kaloo ku xigtay gabadh la yidhaahdo Simons. Simons 22 jiray ahayd, ayadana night club luu ka watay, waxbuu ku suubiyey, wuuna dilay. Waa qofkii mise qofkii afaraadaan maroona soo ma? Okay, 17 maalmo afartaa gabdhood markuu maraayo, 17 maalmood gap yara qaatay. Naagahan kale waxaa udhexeysa 4 days, 6 days, 5 days leeba udhexeyso. 17 maalmood kastoo yara joojiyey. Too kale haddana Elizabeth ayaa wuxuu ka watay meel supermarketka car parking. Hadda supermarket marka u tagno car parking ay leeyihiin. Car parkingkaas ayuu naagtaas ka afduubtay uu ka watay, ayadana waa dilay. Waxaa ku lixaysay too kale la yidhaahdo Chanel, taasna night club loo ka watay. Bara idin dhibsatay, maxaa night clubka ku aruuriya naagaha? Taas weliba Chanel laleeyahay bastoolada ayuu ku qabtay. Waxaa kashifi doonto gabadh yar oo magaceeda la yiraahdo Liza. Liza waa naagta live u daawan doonto maalinka ninkan la dili doono. Liza 13 jiray ahayd, waxay istaagsanayday joogtay meel bus stationka. Hadda dadka Mareykanka waxaad nagaga fiicanta ilmaha basa idiin qaado, idiin soo celi. Hadda Ingiriiska oo kale waa lagu dhibtooday ilmaha inaan qaadno la geeyo, inkastoo aan weliba riwaayadaas ii bilaaban ii soo socoto, laakiin waxaa la sheegaya in ilmaha la geeyo, la soo celiyo, la geeyo, la soo celiyo. An maalinkii Ingiriiska la keenaa la dhahay saasaa jirto, dee waa lagu fahansiin systemka meesha ku cusubtay. Waxaa lagu yidhi ilmuhu markuu intaas sano gaaro iskuulka waa inaa geysaa, waa inaa soo celisaa. Su-aashii markii hadalkaa la dhameeyay, yani subax walba inta geemaa soo celin lahaa, se u aragti inaan dhaha ma lii ogolaanaya inaa ilmahayga iskuulka aniguna la dhigto? Been baa ahay. Geey, soo celi, aan la dhigto aniga ilmahaygaas la graduate garayna, ma la ogolaa layidhahay. Wallaahi bilaa waa iga daa asxaab. Waxaan yidhi haan la dhigto ilmahayga iskuulka waas kala dhex fadhiisan. Maxaa jiro, aniga Etoobiya marka iskuulka dhiganay rag waaweyn oo gadhlo dhali karaan na dhex fadhin jiro, na dhex boodaaye, aan iska dhex boodaana ilmahayga, kuwaas kale ilmahayga ku facana waaba dhali karaabe. Almihim ma jirtaa layidhaa, waa geena, waa soo celi. Laakiin America waxaa nagaga runtii saa maqlay bas baa leediin iskuulka ilmaha idinka idin soo celiya. Okay, gabadhaas yaree bus stationkay taagneed oo basay sugaysay ayaa wuxuu ka watay. Weliba taariikhdu waxay ahayd 16-ka bishii November 1984-tii ayuu ka watay gabadhaas yar. Laakiin gabadhaa yari Ilaahay amarkiisa wax anshax daro lagu subay, laakiin ma uusan dilin. Marka wuxuu ku suubiyey suubiy waa fahmi dad waaweynaatiin uu iska sii daayay gabadhaas yar. Marka faamiligeedii markay usoo laabatay, gabadhaas yaraa marka sheegto oo tiri gaari noocaasuu watay, gaariga nambarkiisa ma xasuustay, laakiin wejiga shakalkii ay sheegaysay ayaa la sawiray. Waa aragteen, art ayaa loo yeeraa marar badan, waa idinka dharjiya waxyaabaha sooma in qofka qof waxaa laleeyahay haye soo fadhiiso. Hadda hodan wejigeedoo kale laa samaxala, yani tusaale lan ka wadaa. Hadda haddaa aragteen TikTok oo kale wiil wejigayga sawiraayo kale oo maasha Allah dadku sawiraa, waxaa dhahaysa walaal anigana iisoo samey. Soo sawirka markaas kuu saaran profileka oo TikTokgaagu soo qaadanaya, qalin kugu sawiraya, sas camal ayaa dadka loo sawiraa. Way fahanteen aan jeclahay. Okay, Gabadha yar marka iyo gurigii uu geeyey uu waxyaabaha anshaxumada ugu suubinaya markii la tegay, waa lasoo helay ninkani inuu yahay Bobby Joe Long inuu yahay. Weli waxaa lasoo qabtay ninkan specially markay taariikhdu ahayd 3dii April, ya 3dii April 1987dii ayay maxkamadda u bilaabatay. Yani sheyga la yaab kala, maxkamadiisu maba aysan qaadan ka badan 2 month kaliya ayay qaadatay. Ninkani waxaa lagu helay sideed gabdhood inuu dilay, oo yani dabcan magacdooda qaarka aan soo sheegay iyo qaar kale oo sawiradooda lasoo bandhigin. Sideed gabdhood total ayaa lagu helay oo ku cadaatay inuu dilay. Qaar dharkoodii laga helo, qaar dhiigoodii laga helo gaarigiisa iyo gurigiisa iyo de adu waa ku cadaatay. Afar kalena asaaba qarto yidhi afar kale oo saas iyo saas oon meeshaas ka watay oo wanted ahaa, awalboo la raadinayay. Wantedku laba waay: wanted qof dembi gale oo fagtay iyo qof wanted ah oo la raadinayo ahaay. Saas waxay ku noqdeen total 12 gabdhood ayuu nafta muutiyey, marka laga reebo gabadhii yareed oo miskiinta ahayd oo Liza, oo maalinka la dili doono nooleed ilaa waqtigaas oo kasoo qayb gashood arki doontay sawirkeeda. Intaas ayaa marka waxay maxkamadda ku xukmiday markay taariikhdu ahayd 11kii bisha, sagaalkii 11ka, 9ka bisha November 1987dii ayaa waxay maxkamadda ku xukmisay dalkaasi West Virginia, magaalada Nebraska, sida la sheegayo, ninkani in dilka darajada koowaad lagu xukmiyo, oo ah in kursi inta lagu fadhiisiiyo koronta la qabadsiiyo. Yacni saana qofka loo fadhiisanaa, waxbaa lagu xirxiraa, sida qiso aan hadda kahor kasoo hadlo, wiil yar oo America, wiilkii ugu horeeyay America madow, Black American ah, oo kursiga lagu dilo, wiil yar oo saqiir ah oo dembi weliba isaga geysan lagu dilay. Waa kasoo hadlay qisada, channelkayga dib u raaca, waa soo dhigaa ma dhihi kara because boqolaal qisaan soo bandhigay channelkayga, 160, 560 waaba dhaafaan u maleeya qiso. Almuhim, korontada, kursiga korontada in lagu dilo wiilkaasi, ninkaasi ayaa lagu xukmiyey. Laakiin yani sheyga maskaxda geli waaya waxay tahay qof la xukmiyo 1987dii maxaa sugsiiyey ninkan? Goormaa la dilay, asxaabi? Dhiigga iyo idinku kari waa idin barya, anuu igu soo karay. Waxaa la dilay ninkan oo dilkii lagu fuliyey 23ka bisha shanaad 2019kii. Can you imagine? 2019kii ninkan la dilay, ku dhawaad 2 sano, 3 sano ka hor waay. 33 sano ayuu jeelka iska baashaalaya uu ku dhex noolaa. Ka waran 2019kiina waxa ay dhaheen, yani waa joojinay in dadka kahrabada amase korontada lagu dilo. So waxaa lagu dilay cerbad sun ah. Waxaana kasoo qayb gashay gabadhii yareed ee booliska u tilmaamtay ninkani ee 13 jirka aheyd, school buska, bus stationka uu kasoo watay, uu farxumeeyey, uu sii daayay. Waa ujeedin sawirkeeda, ayaa kasoo qayb gashay, oo weliba waxay fadhiday safka ugu horeeya dadka daawanaya ayay kamid ahayd markii ninkani dilka lagu fulinayay. Laakiin aan waxaan fahmi waayey why 33 sano ninkani loola sugay. Almuhim, waydankaas. I hope inaa qisada maanta aada enjoy garaysaan mise waxle aad ka fahanteen. Waana walaashin Hodna. Waxaan kaa codsanahay daawad haddaa subscribe iyo saar iyo saar, share garayna waa codsi, like iyo saara. Waxaa idinkaga tagaya fi amaanillah.